Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxa ay markaasi ku qabatay lacago been abuur ah oo la doonaya in magaalada Muqdisho markaasi lasoo geliyo. Lacagahaas halkee ayay markaasi ku socdeen? Maxay tahay xilligan dawooyinka lacagaha dollarka lagu dhaqo ay markaasi ciidamada booliiska ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay markaasi gacanta ku dhigeen? Xogta iyo weliba qorshaha xooggan ee waqti xaadirkan markaasi lacagahaas la doonayo in magaalada Muqdisho lagu geliyo yay markaasi ku socotay. Weerarka Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi qorshaynayo in uu ku qaado mid ka mid a xubnaha mucaaradka isagu markaasi sida aadka uga soo horjeedo, fagaara ka hadalkana si weyn markaasi uga weeraro. Siyaasigaas magaciisa iyo weliba qorshaha wakhtigan weerarkiisa markaasi la dejiyey ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago, balse marka kugu horeyso muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markastaba halkan ugula socotaan xogaha aynu markaasi halkan ku baahino iyo kuwa muuqaaladeena noo like gareeya, kuwa inoo share gareeya iyo weliba kuwa nagu soo bira ee subscribe-taba na dhaha. Aad baad u mahadsantihiin, waan idinkaga mahadcelinaynaa aragtidiinna iyo weliba fariimaha aad nala soo wadaagtaanna inta badan waynu akhrinaa, inkastoo aanu markaasi inoo suuragelin in dadka oo idil aynu markaasi hal mar u wada jawaabno. Hase yeeshee magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaa markaasi lagu qabtay lacago badan oo markaasi dhanka Imaaraadka markaa ka yimid. Lacagahaas dowladdu waxa ay markaasi xaqiijisay in ay yihiin lacago la doonaya in gudaha magaalada Muqdisho markaasi lagu dhaqo, sida aynu markaasi dowladdu ay ku sheegtay in la qabtay xitaa daawadii lacagta doolarka markaasi lagu dhaqayay. Arrintaas iyo weliba qorshaheeda istaraatiijiyadeed iyo hal siyaasi oo markaasi lasoo wariyey in ay lacagtaasi ku socotay. Hase yeeshee hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa lasoo wariyey in lacagtaasi ay markaasi ku socotay, sida aynu markaa xogta ku helnay. Lama yaqaan sida ay markaasi arrintan dowladdu markaasi uga hortagtay iyo weliba tallaabada xigta ay markaasi qaadi doonto, inkastoo xog aynu ku helnay in la weerari doono guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hase yeeshee marba marka kasii dambeysa dhinacyada iyo weliba qorshayaasha istaraatiijiyadeed ay markaasi kala hiigsanayaan waxaa la tilmaamay in ay tahay tii ugu adkayd, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuudna waqti xaadirkan uu si weyn uga carooday tallaabada xubintaasi mucaaradka ka tirsan oo isagu markaa lacagaha been abuurka Muqdisho kusoo gelinaya, sida aynu markaasi kasoo xiganay ila ka agdhow Villa Soomaaliya. Halka Xasan Sheekh uu aad ugu mahadceliyey saraakiisha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo iyagu markaasi xogtan hayay oo markaasi ka helay ilo ka tirsan mucaaradka. Waana shax kale oo cusub oo markaasi mucaaradka la isaga horkeeni doono ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu markaasi kaga shakiyo dhinacyada siyaasadii Soomaaliya. Markan xaaladii ugu adkeed ayay markaasi ku guda jirtaa. Xasan iyo weliba kooxdiisana waxa ay markaasi qaadi doonaan tallaabooyin kale oo dheeraad ahi, sida aynu markaasi kasoo xiganay ilo ka tirsan dhinacyada Villa Soomaaliya waqti xaadirkan ka agdhow. Lacagtan cadad ma lahan, laakiin waa lacag la doonaya ayaa la yidhi in lagu dhaqo gudaha magaalada Muqdisho. Dadkii lala qabtay lacagtan saddex nin oo Soomaali ayaa markaasi ku jirta, halka kuwa kalena ay markaasi yihiin kuwo ka soo jeeda dalalka shisheeye, gaar ahaan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa markaasi lasoo wariyey in xubnaha qaarkood ay iyagu markaasi ku jiraan. Arrintaas waxa ay markaasi keentay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay iyagu markaasi shaaciyaan inay ku socotay. Baris dhab ah ayaa waqti xaadirkan markaasi ku socota ayaa la leeyahay, sida ilo ka tirsan laamaha ammaanka aynu markaasi kasoo xiganay. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi, ayaa durbaba markaasi meesha tegay, waxaana markaasi uu saraakiishu yidhi waxaad heli doontaan dallacsiin iyo abaalmarin lacageed, sida uu markaasi saraakiisha u sheegay isaga oo fariintaasi ka siday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalka siyaasadeed ee dhinacyada iyo durbaba tallaabooyinka adag ee markaasi la kala qaadi doono, iyadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamena ay soo gaartay xog sheegaysa in isagu markaasi la weerari doono. Marba marka kasii dambeysa dhinacyada iyo qorshayaasha istaraatiijiyadeed waxa ay markaasi waqti xaadirkan u muuqataa in Xasan iyo weliba kooxdiisu ay mar kale banaysanayaan dhiigga siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sanadii 2017-kii uu weeraray madaxweynihii xilligaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo markaasi sababtay in Cabdiraxmaan ilaa iyo hadda markaasi si weyn ay xitaa isu arki karin shakhsiyad ahaan ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilli uu markaasi doonaya in uu kusoo biro Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayuu Cabdiraxmaan markaasi yidhi aniga ayaa fudud oo baxaya haddii marba.
Golahan aynu markaasi ku wada jirayno ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qadiyadeydii ayaan markaasi weli ku taaganahay. Farmaajona raaligelin guud ma uusan bixin, mid gaar ahna iguma imaan, garowshiyo gaar ah ma bixin, garowshiyo guudna ma bixin. Taas ayaa markaasi sababtay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xitaa markii xubinta baarlamaanka ee sharafeedka loo dhaarinayay Farmaajo uu si weyn ugu dagaalamay in aan markaasi loo dhaarin. Marba marka kasii dambeyso qorshayaal adag ayaa markaasi laisla soo bandhigayaa. Xasan iyo weliba kooxdiisuna waxa ay markaasi qaadi doonaan tallaabooyin kale oo adag marba haddii lacagahan gacanta lagu dhigay. Muqdisho amnigeedii qalqal u galay saacadihii aynu ka soo gudubnay. Imaaraadka Carabtana horay xiriirka markaasi dowladdu ay markaa ugu jartay. Waxay keeni kartaa in siyaabo kala duwan oo hor leh ay dhinacyadu markaasi iyagu usoo bandhigaan. Marba marka kasii dambeysa xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo durbaba loolanka adag ee dhinacyadu markaasi ay kala wajahayaan, waxaa la tilmaamay in ay tahay Xasan iyo weliba kooxdiisu inay si weyn ugu fikirayaan qorshahan, maadaama ay markaasi keeni karto in siyaabo kala duwan loogu kala aragti duwanaada arrintan. Villa Soomaaliya markii lacagtaasi la qabtay, shir guud ayaa markaasi ka dhacay. Hay-adaha booliiska iyo weliba nabad sugidda ayaa markaasi loo yeeray. Waa in baaris deg deg ah markaasi ay u baahan tahay in guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame markaasi lagu sameeyo. Guriga Cabdiraxmaanna waxaa jooga ciidamo isaga markaasi ka amar qaata oo ilaalo u ahay. Marka is-hortaag ayaa halkaas ka dhici doono, kadibna waxaa xigi doona waa gacanka hadal ayaa la leeyahay. Durbaba dhinacyadu iyo tallaabooyinka adag ay markaasi kala qaadayaanna waxaa la tilmaamay in ay tahay in mucaaradku halkaasi ay ka dhex arki karaan fursad ah in Xasan iyagu markaasi uu soo weeraray. Wayna isdifaaci doonaan ayaa la leeyahay, oo gurmad ayay heli doonaan kooxda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame haddii markaasi weerar lagu qaado askartiisa. Hase yeeshee Sheekh Shariif ayaa waxa uu markaasi ka digayaa in aan markaasi la weerarin ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayna dhalin karto in tallaabo aan istaag lahayn ay qaadaan dhinacyada mucaaradka. Xabaddu mar haddii ay bilaabato, ayuu yidhi, way socon doontaa, sida markaasi laga soo xigtay xubno markaasi ka agdhow Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo iyagu markaasi mucaaradka ka tirsan. Waxaase markaa la ogeyn siyaasadda Soomaaliya iyo weliba halka ay markaasi saldhigan doonto, inkastoo saacadihii aynu kasoo gudubnay digniinaha arrintan markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh looga digayo aad ay markaasi u kordhayeen. Saaxiibadiisa xitaa way ku kala qaybsameen. Marba haddiiba lacagtii la qabtay, dawadii lagu dhaqayay la qabtay, sabab guriga markaasi loo sii tago ma jirta ayay leeyihiin. Laakiinse Xasan waxa uu markaasi ku doodayaa in ay suurtagal tahay in halkaasi lacago kale markaasi laga helo. Lacagta Muqdisho soo gasho Xasan aad bay markaasi u dhibi doontaa. Siyaasiyiin badan oo isagu ag jooga ayaa xitaa suuragal ah in lagu kala furfuro, waa haddii qorshahan uu Xasan markaasi ka cabsi qabo in lacagta waxyaabaha markaasi lagu dhaqayo ay taallo guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Imaaraadka Carabtana warqad furan ayaa markaasi loo diray hogaankooda, sida aynu markaasi xogta ku helnay. Waxaase raggan la qabtay ay noqon doonaan kuwo markaasi maxkamad la soo saaro. Xitaa xubno badan oo markaasi dowladda ka agdhow waxay leeyihiin dowladdu way dili doontaa xubnahan oo way khaarijin doontaa, maadaama kuwa Soomaalidu ay iyagu ahaayeen keliya xamaali oo lacagtaasi hunguri ay uga jirtay. Laakiinse dadka dawada waday doonaya in markaasi lacagahan la dhaqo, Muqdishona markaasi la geliyo, waa nimankan Isutagga Imaaraadka Carabta markaasi u dhashay. Marka garoonkii diyaaradaha maantase waxay markaa u muuqataa in xitaa shacbigii la baarayo boorsooyinkooda. Mashiinkii baaraya dadka ee iskaanka xitaa waa lagu kalsoonaan layahay. Iridii laga soo galayo, laga baxayo, intaba ciidamo ayaa markaasi qofka intay saa u eegaan ayay leeyihiin kaale. Marka siyaasiyiin badan ayaa jirta xitaa baarista markaasi la marsiiyey saacadihii aynu kasoo gudubnay. Marka xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya aad buu u adag yahay. Xasan iyo weliba kooxdiisuna waxa ay markaasi qaadi doonaan tallaabooyinkii ugu cuslaa ayaa la leeyahay. Marka lama yaqaan xaaladan halka ay markaasi saldhigan doonto, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu markaasi ka digayo qorshayaal badan oo arrimahan markaasi ku geedaaman ayaa la leeyahay. Muuqaalkan waa inaad markaasi meel fog noo gaarsiisaan. Muuqaalkan waa inaad markaasi laygaraysaan. Xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo tallaabooyinka adag ee markaasi waqti xaadirkan la qaadayo aad bay u kala fog yihiin. Dhinacyo kala duwan ayaana waxa ay markaasi ku talinayaan in qorshaha ugu weyn ee waqti xaadirkan markaasi loo baahan yahay ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud la hela cid gacanta qabataa.
Mucaaradkan waxay taagan yihiin cid iyagu markaasi na soo weerarta keliya, waana qorsho iyaga oo idil ay markaasi ka wada midaysan yihiin. Xitaa haddii beesha caalamka ay markaasi isku daydo inay tallaabo ka qaado, waxay dhihi doonaan guryaheenna ayaa nagula soo weeraray, inaan isdifaacno xaq baanu leenahay. Marka xaalkii Soomaaliya siyaasadeedu waxa ay markaasi waqti xaadirka noqotay mid markaasi kasii daraysa. Diblomaasiyaddii iyo weliba kala aragtiduwanaantii la yaqaanay way dhaafaysaa xadkeedii. Waxay u muuqataa in si shakhsi ah markaasi warbaahinta ama miidiyaha markaa la isugu weeraro. Xasanna uu markaasi aada uga digayo qorshayaal badan, istaraatiijiyado adag, xaaladda oo markaasi xilligan u muuqato in aysan huri doonin dagaal ayaa markaasi la leeyahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame maalmihii ugu dambeysay dhaqaal la-aan baahsan buu markaasi wajahayay, oo xitaa shirarka Jasiire markaasi lagu qabto lacagaha ay xubnaha siyaasiyiinta isku darsadaan xitaa wuu waayay ayaa la leeyahay. Aad bay arrintaasi markaa u dhaawacday. Qorshe culus oo Imaaraadka ayuu markaasi xiriir la sameeyey ayaa laleeyahay, sida ay dowladdu markaasi shaacisay, oo arrintan iyadu markaasi tilmaamtay in ay ku daba jirtay saacadihii aynu kasoo gudubnay. Marka siyaasadda Soomaaliya halka ay markaasi ruclo orodkeedu ay markaasi saldhigan doonto, dad badan aad bay uga digayaan, waana qorsho ay adkaan doonto in dhinacyadu markaasi siyaabo kala duwan ay iyagu markaasi usoo kala bandhigaan. Marka xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya, istaraatiijiyadaha adag ee markaasi waqti xaadirkan la tilmaamayo iyo sida ay markaasi Soomaaliya siyaasadeedu markaasi ku socoto, iyaduna waxa ay markaasi u muuqataa in siyaabo kala duwan waqti xaadirkan dhinacyadu ay markaasi ficilo badan ugu bixiyaan. Marka Soomaaliya xilligan oo kale lacag marka ay soo gaarto iyo faragelinta shisheeye aad bay markaasi u dhibaysaa ninka xukunka ama kursiga markaasi ku fadhiyo. Farmaajo wuxuu ahaa siyaasi aad u aragti dheer. Imaaraadka Carabta intuu eegay sanadkiisii ugu horreeyey ayuu dalka ka saaray. Xitaa markaas ciidamay tababarayeen, ciidamadii ayay intay amar siiyeen waxay weerareen guriga Cabdi Qaybdiid senatarka, oo hadda dowladdu ay aad markaasi isu hayaan. Ninka afraad ee dowladdu ay iska horleexin doonto ayuuna u badan yahay ayaa la leeyahay. Wadahadal kasta ayaa lala dayay. Saacado ka hor waxaa la shaaciyay in Cabdi Qaybdiid iyo dowladdu uu markaasi wadahadal u bilowday, laakiin arrintaas waxba kama soo naasacadaanin. Marka waxay keentay in dadyow kala duwan ay iyagu markaasi bixiyaan xogo badan oo markaasi ku saabsan Cabdi Qaybdiid iyo waxyaabaha uu markaasi isu adkaynayo in ay tahay qorsho ballaaran oo waqti xaadirkan uu markaasi ka leeyahay dowladda Soomaaliya iyo qaabka xukunka markaasi lagu dhaafin karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka siyaasadda Soomaaliya sarasabeynteedu iyo sida ay markaasi noqon doonto aad baa markaasi looga digayaa, iyada oo marba marka kasii dambeyso dhinacyadu ay markaasi bixinayaan xogo iyo faalayn iyo hoga tusaalayn aada u xoogan, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxdiisu ay iyagu markaasi wadaan abaabul ballaaran oo haddii ay noqoto gacanka hadal lagu dayo siyaasiyiinta kasoo horjeeda aragtidooda, haddii ay noqoto in markaasi la kala furfuro xitaa oo dhaqaale loo isticmaalo, isku daygaasna xitaa way wadaan. Marka laakiinse arrintu way kasoo sako martay, maadaama mucaaradka qaarkood ay markaasi dhaqaale yari haysato. Dadka mucaaradka xilligan ugu jeebkuusan waxaa qayb ka ah labadii ra-iisul wasaare ee Soomaaliya soo martay, waa Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble. Iyagaa lacagaha badan ee xitaa shirarka jaraa'id marka la qabanayo, kirada hoteelada, cunooyinka la isticmaalayo, iyagaa jeebkooda ka dibir ayaa laleeyahay intay wax isku daraan. Laakiin Shariifka dhaqaalihiisa aada u hooseeyaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sagxadda ayuu markaasi taagan yahay, waa tan arintan iyo weliba qorshahan markaasi kuga liftay. Marka siyaasaddii Soomaaliya marba marka kasii dambeyso waxay noqonaysaa mid iyadu hoga tusaaleyn xoogan markaasi bixisa. Waxaase sidoo kale aada looga digayaa Xasan iyo weliba kooxdiisu khatarta ay markaasi dalka xilligan markaa ku yihiin iyo colaada sokeeye ee markaasi Soomaaliya xilligan loo abaabulayo, oo dhinaca dowladdu ee iyadu markaasi dan weyn ay ka dhex aragtay. Waxay rabtaa nidaamka bilow in laga soo bilaabo Xasan iyo kooxdiisu, maadaama inay doonayaan oo qadka ka saaraan xubnahan maamul goboleedyada oo iyagu laf dhuungashay markaa ku noqotay, gaar ahaan weliba dhinaca Jubbaland ayaa arinteeda markaasi loo sameynaya ayaa laleeyahay. Waa xogaha markaasi na soo gaarayo.
Inkastoo baaristeenna iyo weliba dabagalkeenna saacadihii aynu kasoo gudubnayna aynu markaasi aada u hayno. Haddaba raggan la qabtay iyo weliba lacagahan been abuurka dowladdu ay ku tilmaamtay ee la doonayo in gudaha Muqdisho lagu dhaqo, wixii war ay markaasi kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo like garay, muuqaalka noo share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markastaba halkan ugu xiran tihiin. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaan Allah.